Raba inay kala hadlaan. Kuwo kale waa kuwii uu suldaanku soo diray. Iyaguna waxa ay wadaan fikrad ah Somaliland baanu nahay oo meesha Somaliland baa ka talisa haddaanu nahay reer Sanaag. Nimankii waxaa ku jira iyaguna Ceel Doofaar oo Puntlander ahaa baa ku jira. Marka ayagii oo saddex makrofan sita oo saddexduba kan kale midka kale uu liddi ku yahay ayay waxay rabaan in publicly microphone ay dusheena isugu qaataan. First of all, ma aanay ixtiraamin xaaladda aanu ku sugannahay iyo xafladeenna may ixtiraamin, waayo waxa ay isku qabaanba isku qabeenba. Today maalintaas annaga maalinteennii bay ahayd, maalintii aqoonsigeenna ahayd, maalintii dabaaldegeenna ahayd, maalintii faraxeenna ahayd, in ay sha'nigooda iyo dhibaatada ayaga dhexdooda taala inay intay noo soo raraan annaga noola yimaadaan iyagoo saddex makarofan sitaa. No way, taasi horta tolliimana maaha, caqlina may ahayn. Number one.
Firdhiya laakiin si fiican buu yeelay.
Tan labaad, guddi buu u saaray uu yidhi: "War niman yahow, haddaa rabtiin in prime ministerka la idin geeyo Xamsi, dee microphone dushiisa ku qaadan maysaane, intaad isu tagtaan wadahadla." Weliba waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo odaygii iisheeg booliiska ahaa ee muxuu ahaa, iisheeg.
Kii booliskeena haystaa.
Kii booliska Soomaaliya iska soo casilay.
Ha ha ha, kii ha Xajaar.
Xajaar baa ka mid ahaa raggii loo xil saaray inay la hadlaan oo la fadhiistaan.
Sax sax.
Waxaa la yidhi: "Intaad siyaasadda xagga iska dhigtaan, niman sooma tihiin Warsangeli ah, qabiilka u soo noqda idinkoo Warsangeliya, dan Warsangeli ordoo kala hadla. Laakiin microfonkan iyo ideo siyaasadan, niman yahow, dhulkaad dhigaysaan." Horta ninkii la yidhaha Firdhiyo, maasha Allah, uu u diiday microfonkii oo publicly uu u diiday, waayo laba mid midna kumay hagaagsanayn waqtigeena iyo timekeenna Kuma ay hagaagsanayn.
Waxay ahayd fuusto xun bay ahayd.
Labo ta labaad, inaadeer hawshan ay wadaan ay ku jiraan iyo noloshan ay ku jiraan waa nolol aynu soo marnay, waa jidaynu soo marnay.
Buuq bay nagu furlaan. Buuq bay nagu furlaan.
Microphone in naloo wada dhiibo oo laba ninoo Dhulbahantaa microphone laysu saaro waa filin iyo movie aynu soo marnay. Marka meeshii aan shalay ka nimid, aniga Warsangeli waxaan u arkay in uu Firdhiyo u turayo, turaale baan u arkaa. Wallaahi wuu u turay oo u naxay oo u hiiliyey in ay public isugu qaataan.
Absolute, wuu hiiliyey.
Maanta public hadday isugu qaadan lahaayeen oo ceebtooda ka sheekayn lahaayeen, maanta waxa weeyaan adduunyada
Aqoonsiga ceeb ku noqon lahayd, xitaa aqoonsiga ceeb ku noqon lahayd.
Haa, tan kale, war adduunyada waxay ku shaqaysaa waa attention, attention bay ku shaqaysaa. Ma rabno annaga marka saacadda iyada attentionka iyaga wax nala qaybsadaa. No way, no way, ilama qaybsanaysid.
Aqligay aqli ka xorow, walaashay waan ku salaamay, waa anigoo tagay nidaamyahay. Walaal, horta pointigaa ka hadashay waa pointi muhiima, hase yeeshee mikrofoonka iyagayba dan u ahayd sharaftooda markii loo eego, maadaamuu khilaaf dhexdooda ka jiro, iyagana sharaf uma ahayn, xaggan kaloo SSC arrimaha aqoonsigeedana sharaf uma ahayn. Indho badan oo cadow baa waxa weye shaashadaha ku hayay moogta arrinkaa, arrin sawir foolxun bay gudbin lahayd.
Walaal, aqoonsi innaga waxba nama yeeleen, markaana mayna nabad galeen oo dadkan ina caaya waxay odhan lahayn Warsangeli baa laisku diray. Markaa si fiican baa loo galay.
Maya, fuusto weyn bay ahayd inaad fuusto weyn oo
Si fiican baa loo galay inay iyaguna kala badbaadaan, iyaguna inay kala badbaadaan, innaguna aynu sharta ka badbaadno.
Foosta foostada waa laga hortay.
Markaa soo caaytama.
Bas inta wayba dhacday. Maya, xafladdu waxay u dhacday sidii loogu talagalay bay xafladdu horta u dhacday. Intaasaana muhiima.
Fuusto xun bay
Iyagana mikrofoonki waa laga ilaaliyey, mikrofoonka sayna u dhex buuqin isku khilaafin waa laga ilaaliyey mikrofonkii. Xafladdii barnaamijkiina usaa si wanaagsan oo qurux badan bay ku dhammaatay. Marka waxaa lagu yiri: "Warsangeliyow, ininkoo midaysan oo hal afkaar iyo hal, ma garanaysaa, mowqif ininkoo wada aaminsan, danta Warsangelina ka shaqaynaya, intaad isku timaadaan deegaanadiina, waxa weeye aayihii iyo mustaqbalka iyo meeshuu xaaladdu ay ku biyo shuban lahayd, danihiina iyo masiirkiina la imaadaan leeyahay. Ama SSC haddaad ka mid noqonaysaan ama haddaad si kale horta waxaan federaalka la yiraahdo horta nidaamkan laba gobol iyo wixii ka badan, macnaha markii saa la lahaa, horta dastuurka Soomaaliya oo dhan baa qabiil qoraala.
Oo hadda ma sheegay iska da hal degmaa noqon karta maamul goboleed. Ad waxaa ka hadlaysaa gobol iyo gobol iyo bar iyo laba gobol baa ka hadli kartaa. Hal degmo, degmada Taleex baa noqon karta maamul goboleed, waayo xal baa lagu gaarayaa. Waa dastuurka, waa kumeelgaar wey. Weli intii la ansixiyey afti lagama qaadin in federaal Soomaaliya noqoto iyo inay noqnoqon. Qolo walbaba inay si gaar isku maamusho intii dowlad dhexe oo federaal laga helayo wey. Marka waagaas Puntland keliya dhisnayd, Puntland keliya dhisnayd iyo Galmudug oo xaafad ahayd oo Gaalkacyo bes ka talinaysay iyo Al-Sunna, wax kooban bay ahaayeen. Xilligaasa marka la qorshaystay in laba gobol iyo wixii ka badan ay noqdaan maamul goboleed. Qorshahana kulley waa qorshe Puntland ka yimid wey, maadaama Puntland laba gobol iyo in ka badan ay haysatay iyadu si ma garanaysaa qorshu ahaa. Marka laakiinse mar walba waxaa waajiba in dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo nadiifa oo xalaala in la helo baa muhiim. Waxaanoo dhan Puntland, Jubbaland, maxaa la oran jiray, Hirshabeelle, Galmudug, waxaanoo dhan iyo Somaliland iyo SSC, waxaan waa isku kumeel gaar. Soomaaliyada saxda waa loo noqonayaa, kuwana 18-ka gobol bay kusoo wada noqonayaan kulli. Waa in laga marxaladan laga baxa wey. Marka reer SSC waxaa lagu hayay caburin baa lagu hayay, caburin siyaasadeed baa lagu hayay. Ma garanaysaa, waa la kala qaybsaday. Somalilandna may rabin inay wada SSC iyo nimanka Warsangeli kulli wada qaadato mayna rabin. Puntlandna mayna rabin inay sorry Sanaag wada qaadato. Waa la kala qaybsaday, divided by two baa loo kala qaybsaday si ay u noolaadaan, si ay Hargeysa iyo Garowe ay u noolaato baa goboladan ay u dulmanaayeen. Waxaana taas lala kaashaday kooxdii TPLF lala kaashaday ee Tigray, gobolka Tigrayga joogta Ethiopia. Waxaana Tigrayga loogu sheegay in xaggan khatar ONLF ee xaggan argagixisay ay deegaanadan ka jiraan oo ONLF hub usoo marto oo xaggan ONLF laga caawiyo bay labada maamul ku qanciyeen, waa Hargeysa iyo Garowe. Saa la aadgeed baa deegaanadan disputed area looga dhigay. Puntlandna may wada rabin. Puntlandna waxay qorshaystay inay Buuhoodle la wareegto, kuwana inay Laascaanood la wareegaan, in awoodda xaggaa lagu kala jabiyo Dhulbaante way pointii ugu muhiimsan. Marka taasi ONLF markii 2018-kii ONLF ee heshiiska Ethiopia la qaadatay, ONLF Ethiopia waxaa ka mid ah heshiisyadeeda. Mar hore Jijiga shirka markii lagu qabanayay, dad badan ba waxay lahaayeen Ogaadeen maxay saa u sameyn waayeen, Ogaadeen dhiig mala miyaa, Ogaadeen maxay Ogaadeen. Urur goboleedka IGADna way soo dhigeen in deegaanada aysan ahayn disputed area. In badan baa lagu dooday. Anaa realityga nii haya. Hotel Nogob oo ku yaala magaalada Jijigaa la isku yimi, guddiga ugu horeeya Cadaani Hirmooge. Mar walbaba dowladda federaalka Itoobiya iyo sirdoonkeeda waxaan ku qancinaynay inay deegaanadan ayn ahayn deegaano mushkilada ay Itoobiya dhibaato ay kaga wajahan inaysan ahayn baa in badan ku qancinay, waana ku guuleysanay. Markii dambe waa anagii garaadada Jijiga shirka ku abaabulnay oo maamulka SSC in la aasaasay Jijigaa lagu abaabulay. Kolley qofkii taariikhda la socda ma garan, laakiinse waxyaalo badan baa eed dushana laga saaray. In la yiraahdo Garaad Wilwaal baa saan u galay. Mar walbaba ninka wiilka jooga Qabridahar, wiilka jooga Fiiq, wiilka jooga Dhagax Buur, wiilka jooga Wardheer, wiilka jooga Goday, wiilka jooga Jigjiga iyo wiilka Hargeysa iyo Mooyaalaba jooga, mar walba wiilka Absame inuu Dhulbahanta guuleysto wuu jecel yahay, ma garat. Taas waxaa daliil kugu ah in xitaa Xasan Sheekh aan lagu qanciyey iyo ra'iisul wasaaruhu iyo dhan walba iyo nimankan xukuumadda Kenya haysta ay ku qanciyeen, ugu horeeyo dowladda Kenya. Arrintan abaabul dhan oo urur goboleedka IGAD baa loo galay. SSC waana lagu taagnaa, waxaana ku taagnaa waa Hargeysa iyo Garowe. Markaa runta kuu sheego, ma aha Hawiye kuma taagneen, Soomaali kalena kuma taagneen. Marka maanta wataa waa maamulkii uu noqday maamul buuxa, taasuna waa guul.
Absolutely. Muu ku socdaa aniga in yar?
Ku soco walaal, ku soco.
Haa, horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wallaahi wabilaahi tallaahi, waxaan maqlay riyaha iduhu riyahay ku qoslaan baa la dhahay, moogtahay yaa dabadooda qaawan. Qof isagu dabadiisa qaawan tahay oo leh qof kalaan wax siiya, maad adigu isku qarisid adigii oo qaawana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaasoo maala iyo waxaasoo raga Ilaahay baa na siiyey, alxamdulilaah. Tan iyo maalinta xinka iyo ximaarnimada iyo xumaanta iyo qolalka hoose lagu shiraayo, annagu waa dhalaynay, yaa waa korinaynay. Siduu garaadkayaga Xafidullah u yiri, geel iyo ari iyo dhul iyo wax kastaanu haysanaa, alxamdulilaah. Qofka biniaadamka markuu Ilaahay dhargiyo oo qalbiga u buuxiyo oo qalbiga taajir uu ka yahay, war reer naga xoolo badan Soomaali ma jiro.
Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaan maamul haysano reer Qaatumow. Ta kalaan raacinayaana waxa weeye, anu mar walba waan dhahaa cid aan ka cabsoonayana ma jirto. Cadow aan Daarood lahayn ma lihin. Daarood cadow aanan lahayn ma nihin, ma lihin. Isaaq cadowgeenna weeye, laakiin ninkay xabadda kula hor taallo ood isdilaysaan, dadka kale wuu kaaga socan yahay, isaga waad iska ilaalinaysaa badda. Dugaagtan halka soo fadhfadhiya ee adiga farxaddaada neceb, ee wanaagaaga neceb, ee adiga ku arkaynin, ee adiga noloshaada keliya saas indhaha ugu soo haya, ee aan rabin cid kale inay noolaato. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal ka warrama. Waxa runta in laga leexdo maaha. Bal imika waxaa la odhanayaa, qof hadle, imika waxaa la odhanayaa hadhow waa sidan, reerku waa kan. Nolosheenoo dhan waxaan ku garaadsanay in reeraha dabada laga waday, wax loo qabanayay, la waday, la siday. Maamulkii dhammaa ee lagu dhiigu ku daatay, ee intaas oo raga u gadgashay, ee u soo koray meesha ku soo kordhay maamulada reeruhu haystaan, wax madaxa oo reerka Daarood la yidhaahdo oo u hambaliyay ma jiraan mise aniga un waay? Nimanka xildhibaanada iyo iska dhaaf. Waxaan ka hadlayaa nimankii maamulada haystay, kuwii ra'iisul wasaareyaasha soo maray, kuwii madaxweynaha soo maray, mise silent waaye? Bal ii kala caddeeya walaalayaalo. Anigu Facebookgayga meel kasta intaan maray mana
Madaxda waxaa u hambaliyeysay waxaa u hambal fiir, waxaa u hambaliyeeyey uqaasha beesha Kuumada ee Absame oo dhan way u mahad.
Maya, kuwaas waa arkay, cuqaasha waan arkay, Galmudug waan arkay. Cidda aan ka hadlayaa waxa weeye maamulka Jubbaland.
Horta Ogaadeen oo dhan Cabdinaasir Seeraar eeg, afhayeenkii hore ururka Raaskambooni Jubbaland.
Kama hadlayo aniga dad shaqsi ah, waxaan ka hadlayaa nimanka ra'iisul wasaareyaasha soo maray.
Afhayeenka
Ifaan dadka shacabka waan arkay celebrate ka sameynaya xitaa oo calanka Ogaadeen la soo baxay soo
Wayba ka xun yihiin maxay maxay u mahad celiyaan? Wayba ka xun yihiin.
Haa, dee inaa caddeeyaan rabaa nimankii madaxda soo maray Farmaajo oo reer Qaatumo colaadda iyo dhibaatada ay u mareen Ilaahay og yahay oo aan ku xabeebsan jirnay sidaan ugu hadlaynay.
Farmaajo waad ku khasab horta in Farmaajo saad ugu niikinayseen oo annaga Jubbaland waxa weeye Farmaajo aad noo suraacayseen.
Hayna Adna maaga iga dhexbax please. Maanan niikin annagu, nin Daaroodan cadow kuna noqonayna ma jirto. Bal maantaba ciddii idiin niikin lahayd baa la rabaa. Maantaba haddaan sida abeesada ciidda lagu soo xamaaran maradan ku jirana kuma jirto. Haddaan la soo xamaaran Daarood yar yar, hadduusan soo xamaaran oo xitaa lugaha socodka intuu daayo inuu gacmaha kusoo gurguurto, waa la arki doonaa. Caawa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anuu dad shacaba kama hadlayo, waxaan ka hadlaya waa nimankii ra'iisul wasaareyaasha soo maray, waa nimankii madaxweyneyaasha soo maray, waa nimankii maamul goboleedyada madaxweyneyaasha usoo noqday, waa nimanka labada maamul ee Daarood haysta. Xataa ka kirinka ku dar, haylaawin Cagjar. Reer Qaatimo lama haya soo maaha? Maalintii saddexaad baa baxaysa.
Warkan kililka waa xabashi kaasi ka reebay.
Guntada Guntada oo meel ku xidha yaan la ilaawin. Weli aniga nin cod dheer soo qaatay oo makarafoon soo qaatay baan doonayaa maalintii tartanka la gelayay ninkii isku soo dhex tuuray xafladii Nairobi, warqadda kii cunayna waa isaga, ogaada. Landheere laandheere dhalay oo darwiisha oo cirkaa aaday oo dhulkaa aaday oo loo baahan yahay yaa oo isagu reerku maalin saa u dhinac istaagaa butee Ilaahay siiyo buruudda, yaa buruujka Ilaahay siiyo. Gurigeenna aan ku ceshanno buruudkaa, gurigeenna aan ku ceshanno. Hawd iyo Nugaal iyo waqooyi iyo koonfur, dhulkeenna intaynu ka degno inugu filan, shidaalkeenna inugu filan, muxubbadii iyo dhaqdhaqdii inta la badiyo. Ciyaalkii jamaahiirtow, rag iyo dumarba, shaqadii ma dhammaanin. Waa inaynu galnaa bugag dhaadheer oo shidaalka lagu ilaalinayo, cidda ka shaqaynaysa, cidda imanaysa, cidda la soo gelinayo. Waa in saqiir iyo kabiir yaa listi dheer aad samaysataan.
Don't worry, maanta adaa haysta.
Oo waxay ka bixi waayeen xaasidnimo maaha ya.
Adaa maanta haysta, don't worry, dhulka adaa haysta maanta.
Samsamey, waxaan nii hayaa qodob muhiima, nii hayaa qodob muhiima.
Ceeri Gaabo maxaa mustaqbalka Ceeri Gaabo maxay SSC uga qorshaysan, ama reer SSC haddaad tihiin maxaa niga qorshaysan?
In adeer taas madax iminka annaga fiir, in adeer annaga dowlad baan nahay, ma fahante? Maanta annagu dowlad baanu nahay. Dowladayada waxay taageerto iyo waxa ay raacday iyo shaqaday dhahda qabta baanu qabanaynaa. Isgarbarbaryaac dambe yaa ma jiro, in adeer reer hebel baa halkaa orday.
Horta may Horta su-aashaan
Aan dhameeyo.
Su-aasha aan ka jawaaba, Samsamey, su-aasha aan ka jawaaba.
Ha ka jawaab.
Haye, in adeer anigu waa dhamaynaya qolkana shaashada u garaacda ismaamula, because suuqaan rabaa inaan galo oon harqaanka dharka soo qaadan rabaa, marka ismaamula.
Aawi ninkii qolka laa?
Samsamey, ha iga fakan, ha iga fakan, sug Samsam.
Jawaab caqliga u jawaab.
Samsamey walaaley, kabla lax waaye waxa is haysta Daarood meesha ma joogo.
Maya, maya, idinkuma jirtaan. Horta Landheere waa iyo Leelkase.
Asagaaba Daarood. Maya, annaga dartiina fiir oo leelka sameeyay gafina baay Yuusuf Daarood ortable Okay.
Idinkuma jirtaan. Gabadha u daa walaale. Gabadha u daa walaale. Kuma jirtaan idinka. May, may, naga daadee. Naga daa halkaa.
Maya, markaa Daarood tiraahda fiiri, maya, sug, kablalax marka idinkoo kablalax keliya isxumaynaya, markaa Daarood timaha jiidataan oo hal oday aa ka tihiin inta isbursanayso waa qalad moogta. Afartii Daarood idima haystaan.
Na in adeer annagu waxaanu la hadlaynaa nimanka ra'iisul wasaareyaasha iyo soo maree deegraan naga daawaalida.
Kablalixiina.
Adigu dadkaaga shacabkaagaad ku jirtaa, shacabkaaga ka mid ahow.
Maya, Daaroodka ii dhig. Anaa Daarood ehe, maya, Daaroodka ii dhig.
Ee in adeer maxaa kugu dhacay?
Waxaad tidhaahdaa kablalax dheh.
Laguma dhigayo nimankaan Daaroodka walaala magacay kula wataan, ma fahantaade?
Ee oday aad 10 ka tirsatida timaha jiidoosa ii dhiga. Daarood ma tihiin Daarood kablalax ma tihiin, hal odaya idinka dhalay.
Aan
Deegraanay maalmaha waa soo yar waalwaalanaysaa, caadi ma ah.
Ma soo waalinayo, run waaye xabiibtii.